Daawadayaal, waa bisha Ramadaan iyo duleedka deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan ku sugannahay deegaankaasi, waxaana qayb ka nahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada afraad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankani waxay u diyaarsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku baacsadaan furimaha iyo godadka ay ku jiraan ee jiqaha ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaa garabkayga taagan Korneyl Sani Cabdulle, taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Yor.
Fiicana.
Waxaa iga warbixisaa bal wejiga labaad ee howlgalka iyo dagaalada socda.
Wallaahi wejiga labaad howlgalka wuu socdaa. Nimankii khawaarij tahay waxaa lagu wadaa howlgal aad u wanaagsan, shaqa aad u wanaagsan laga hayaa. Waxaan rajaynaa mar dhow inuu asu xaalkiisu wejigiisu uu asu fiicnaado, uu asu gebagebe waan rajaynaa insha Allah.
Waa tahay. Bal ka waran diyaar garowga iyo kooxdan khawaarijta Al-Shabaab furimaha ku baacsantihiin, maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan, roobabkuna si ay u da'ayaan, adkaysigiina iyo si guud?
Wallaahi qofku askarigu sidiisaba waxaa dhidada iyo qorraxda iyo roobka iyo diyaaru u yahay. Haddana haddiiba lala diriraayo khawaarij kuma sii jirto, bil Ramadaanna ay tahay, waa laba cibaado. Cibaado oo alle xaggii ka sugnaato khawaarijka oo lagula diriraayo iyo cibaadadii oo bisha Ramadaano aan ku jirno xilliga in la cibaadaysto loogu talagalay. Laba cibaado waa muga ku cibaadaysiinaa.
Waa tahay. Bal ka waran diyaar garowgiina guud ee hadeertaan socda?
100% diyaargarowgeynu waa fiican yahay, walow aan la sheegin xaalad ciidan, laakiin diyaargarowgeynu aad uu u fiican yahay.
Waa tahay. Maxaa isleedihiin kooxdan khawaarijta Al-Shabaab? Waxaa lasoo sheegaya inay deegaanada qaar ka cararayaan oo baqdin darteed ay ka baqanayaan inay hor istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinkan afraad iyo macawiisleyda iyo dadka deegaanka ah. Bal ka war.
Wallaahi ciidanka ku sugan dhulkan walax oy khawaarijdu umaaro u hesho maba ahanba, oy tabar u hayso. Marka inay cararaan way ku qasban yihiin insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaaho boosishinada laga rabana mar dhow waa waxaan rajayahaa inay gacanta ku dhigi doonaan insha Allah.
Waa tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel dheer ay ka soo bilowday dagaalka, 10 bilood ay qaadatay inaad ku sugnaato furmaha. Waa markii labaad oo hadda aan kugu imaanayo meeshaan meel u dhow oo baalka la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaydeen. Bal ka waran dhulkaas soo xoreysteen ammaankiisa?
Dhulkaan soo xoreyna ammaankiisa inaan aniga weydiiso uma baahnaba, adaa soo maraba oo indhaha ku arkoy oo u jeedo. Qofkii kale maanta u baahanna way soo mari kartaa. 10-ka bilood dagaalka nagu qaatana uma ciil qabno. Waxaan ku soo qabannay dhul badanaan ku xoraynay, hooyo badan oo gumaysi ku jirtaan gumaysiga ka qaadnay, aabba dhibaateysnaayen dhibaatadii ka qaadnay, ummad qarribneed oo wax dulliyo ay korsaaneen dulliga ka qaadnay. Ilaa intay usu ka suulayaanna waa adkaysahaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Korneele, shacabka halkan 15 sano ilaa 30 sanoba dowlad maysa arkan, wax tuuta daris wato ciidan wato ma arkan. Dhawaanaa soo gaarteen, waa la kulanteen, sidee idin soo dhoweeyeen, sidees ugu qanciseen inay idin soo dhowaadaan oo deegaanadooda ay ku soo laabtaan?
Wallaahi shacabku waxaa kor saaraayo walax dhibaataysan, ummad qarriban oo meelay u socoto iyo meelay ummaddan Soomaalida u waddo iyo meelay ka waddo aan la aqaanin oo gacan cadowaha kor saareed. Aaday ugu faraxsan yihiin ciidanku inuu isu soo gaaro, wayna nala shaqeeyaan ayagoo hubaysan oo qoryalahoo socdo inay iska khawaarijta iska xashaan u diyaarsan inay joogaan oo uma baahno qaabkay yihiin iyo see yihiin iyo uma baahno. Adaa indhaha ku arkaya ayagoo yaacayo, waa iska kacaynaa cadow, waan iska kacaynaa la dhaho yaacaya, adaa indhaha ku arkaya. Marka shacabku 15 sane nimanka saaran jacayl iskulama jirine, awooday ku haysteen. Haddana Ilaahay ciidankiis iyo ciidanka xoogga dalka iyo dadaalkoodii la isaa kiciyey.
Waa tahay. Waxaa u soconnaa hadda Galgaduuda dhexda kasi geliseen oo duleedkeeda baan joognaa. Cabsi badanna waa ka jirtaa shacabkaas oo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab barabagaan badan ay ku aqriyeen. Maxay tahay fariinta u dirayso?
Wallaahi shacabka jooga Galgaduud fariin kale uma baahno. Waa la kor saaran yahay in laga kiciyo cadowgay u baahan yihiin, waana ka kici haynaa. Haddaan ka kicinana way nala shaqayhayaanoo waa hubnaa. Fariin kale iyo wax kaloo loo diro u baahnee, waa la kor degan yahay. Markuu ciidanku ku tagna ciidankii la shaqeeyaan waa hubnaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeysay bulshada Soomaalida, warbaahinta qaranka aad daawanayso, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliya STV Daljir, maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed fariintaan u dirayna waxay tahay nimankan khawaarijda ah oo ummadda dhiigoora iyo sharafkoora iyo maalkoora bannaystay, qof walba inay dagaalkoora u diyaargarowdo. Gabirta maqar qaadan karto, igaarka qora qaadan karo, kii midi qaadan karo, kii barax ka daba qaadi karo ciidanka, kii dhiiggiisa ku dhowey karo, Inay dagaal u diyaar garoobaan ummadda Soomaaliyeed, intaasaan u faraynaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa taa. Culimada Soomaaliyeed dhawaan waxay sheegeen in dagaalkan khawaarijta lagula jiro oo yidhi jihaad. Hadda waxaa lagu jiraa Ramadaan. Askartaada iyo guud ahaan bal ka warran dareenkaasi iyo sida u wajahayaan cibaadadaas.
Dareenkaas anaga horena waa u qabnay, dadka qaaraa qaba jir, laakiin anugu horaan u qabno oo u diyaarsanayn inay Shabaab ninkii dilana uu ahlu janno yahay, kii dilaana ahlu janno yahay. Horaan u qabnay, waagana waa aaminsannahay, intii ay dalka ka suulayaanna waa aaminsanaan doonnaa amba anugu aan ka tegayno. Marka taas in jihaad leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waa loo sheegay, culummadu waa u sheegtay. Anigana ewelaan aaminsanay shakhsiyantayda in Shabaab dilowgiisa uu may ku dilaan aad janno gasho, maadiisana aad janno gasho, ewelaan aaminsanay aniga diile adaa mudan.